Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay kulan lagu gorfaynayo kala korinta ubadka, waxaana ka soo qayb galay kulankani shaqaalaha ka howlgala xanaanooyinka degmooyinka Burco, Buuhoodle, Caynaba, Oodweyne iyo deegaano kaloo tiro badan. Ogaaso Jaamac Guulad oo ah madaxa kala korinta wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Cali Cabdilaahi Jaamac ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankani socon doona muddada 6da cisha, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan oo maanta uu inoogu furmi doono tababarka ku saabsan kala korinta dhallaanka ama kala korinta ubadka, had iyo jeeraale oo aan ahayn markii ugu horreysay gobolka laga qabto, laakiinse dhowr jeeroo hore laga qabtay, dub dambena uga socon doona. Runtii waxaanu jecelahay maantana inaanu halkan ku qabanno, annagoo u qabanayna kolley intiina halkan kasoo qayb gashay oo ka socota magaalada Burco gudaheeda iyo xanaanooyinka dibadda.